Somaliland ha noolaato. Maanta aad baan u faraxsan oo haddaan hadalka yara gowdhgowdho raalli ba ahaan doontaa. Oolkan aynu joogno maanta waxaa yimi dad tiradoodu ka badan tahay 7000, intaa in leegina bannaankay taagnayd. Taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga Somaliland isbeddel rabo, inay ahayd hiil, inay ahayd hiil qaran oo shacbigu u hiilinayo isbeddelka iyo caddaaladda. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u ballan qaadayaa hiilkaa shacbiga inaanana caddaalad ugu hiiliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay in ragga halkan sawirradoodu ku sawiran yihiin qaar ka mid ah la afduubay, kadibna la xidhay, haddana ay xidhan yihiin. Dembiga ay sameeyeenna waxa weeye, maxaad Waddani ugu biirtay? Shacbigu waa xor, qof waliba isagoo xor u dhashay. Taasi waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Waxaannu qoladii afduubtay ugu baaqaynaa iyo hay'adaha nabadgelyadaba in sharci jebintaa laga noqdo, xuquuqdoodiina loo soo celiyo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo. Waxay kale yihiin nimankan la xidhay Cabdilaahi Saleebaan Cali iyo Maxamed Caabi. Waxaa kaloo isna muddo xidhnaa nin ka tirsanaa dafcaddii hore ee ku soo biirtay xisbiga ee la socotay odayaasha Ismaaciil iyo Abibiyo, oo ah Mujaahid Maxamed Cabdi Yuusuf. Isna waxaanu codsanaynaa, isna dembigu galay waa kaa la mid. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xisbiga qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaynayaa odayaasha waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan, oo maanta halkan aan u soo doonan xil iyo xoolo midna. Hadday xoolo doonayaanna Kulmiyo yaalliin, hadday xil doonayaanna Kulmiyo yaalliin, laakiin labadaa midna uma iman. Waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiliyaan, inay qaranka badbaadiyaan bay u yimaadeen, hiil qaran bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweyna. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii inoo soo agaasintay xafladdan quruxda badan, xogeyaha guud iyo dhammaan guddigii qabanqaabada. Halkan inantii ka hadashay ee ku jirtay dadka qiimaha le inoo yimi waxay tidhi, waxaad ii ballan qaadaa inaan la caburin hablaha. Horta caburintu Waddani waa ka xaaraanba, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan inana la caburin, inana la caburin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkan aan ka warqabaa rag abwaana ah oo culculus oo doonaya inay gabayaalka ka tiriyaan, oo Abwaan Baashe iyo Abwaan Ibraahim, oo aan wakhti loo helin, iyagana waan raalli gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, Somaliland waxay kaga duwanayd Soomaaliya nabad iyo hannaanka ama geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaynu qabsannay laga bilaabo 2002dii shan doorasho. Waxay noogu qabsoomeen si nabadgelyo ah, jawi nabadgelyo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadihii noo soo qabtay doorashooyinkaas. Maanta waxaan xusayaa, aad ha loo dhegaysto, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe maalin dhaweyd yidhi Maanta ayaan ugu warwar badnahay intii Somaliland jirtay. Tolo muxuu arkay? Warwarkaa Faysal waa la qabaa anigu, shacbiguna wuu la qabaa. Waxaa idin tusayaa tusaale yar. Marka dhib yimaado Somaliland ama khilaaf yimaado, waxaa markiiba soo gurman jiray oo xallili jiray xukuumadda markaa jirta ama guurtida ama sharci ama maxkamadaha, maxkamadda sare. Waxa ayaan darro ah in dhacdadii ka dhacday baarlamaanka 7dii Ogos ay qaawisay xukuumaddii, waxay qaawisay guurtidii, waxay qaawisay maxkamaddii. Xaggaynu u ciirsannaa markaas? Waa ayaan darro. Warwarka dalka ayaa waxa weeye in institutionskii qaranka ee lagu baxsanayey ay maanta dhacdadaasi qaawisay oo ay isku raaceen intaasi, iyagoo arkaya oo indhahooda ku arkaya khalad ama cadaalad darro ama sharci darro. Taasi waxay warwargelinaysaa in doorashada soo socota ay dadku aada uga warwaraan. Waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa sidii awalba ahaan jirtay in ciidanka ammaanka ee maalintaa ka mas-uula goobaha doorashooyinka ay ka amar qaataan guddiga doorashooyinka qaranka ee aanay cid kale ka amar qaadan. Waxaan xusayaa qodob kale oo ah shaqaalaha dowladda ama civil servantska waxaynu naqaano. Civil servantska siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaynu tiifishyada ka aragnaa oo aan marag u baahnayn in wufuudda Kulmiye ay dhinac socdaan dhiijiyadii maareeyayaashii. Waa sharci jebin. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay tallaabada ka qaado tallaabo sharciga. Hay-adda shaqaalaha waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay sharciga ku qaado civil serviceka sharciga jebiya. Xisbi ahaan waxaynu ka reebi doonaa raadraac runa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka kale aan wax ka idhaahaa waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga Somaliland, nidaamka aynu qaadanay dastuurku xusaya waa ganacsiga suuqa xorta ah. Somaliland waxaynu maanta ka warhaynaa inuu ragaadiyey sicir barar, inuu xumaaday adeegii dekedda oo uu ku dhow yahay in la xidho. Waxaynu ka warqabnaa in ganacsigii istaagay oo maanta ganacsatadu ay ku nool yihiin raasamaalkoodii hore. Xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in la dhiirigeliyo muwaadiniinta ganacsatada ah, in lagu noqdo cashuuraha haddii Ilaahay ka dhigo, in la xoojiyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaynta. Qodobka shanaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin cusub oo ballanqaad ah oo aanu shacbiga u ballan qaadayno dhammaantiin. Somaliland ilaa hadda ma laha nidaamka howlgabka shaqaalaha. Dadku shaqada waxay uga tegi waayeen waxay doonayaan waxay ku noolaadaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 2018-ka inaanu aanu samayno nidaamka howlgabka shaqaalaha. Arrintaasi waxay fursad siinaysaa in dadku ku dhiiradaan inay shaqada ka tagaan. Waxay kaloo fursad siinaysaa inay soo galaan shaqada dhallinyaro fara badan haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, Xisbigaynu tartamaynaa, laba xisbigaynu tartamaynaa, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. UCID waxba ka sheegi maayo, laakiin Kulmiye waa xisbiga talada haya maanta. Wuxuu doonayaa inuu ku soo noqdo xukunka. Kulmiyaha berrito waa kulmiyaha maanta. Ma waxbuu hakanayaa maanta? Waa kulmiyihii Berbera liqay siday u dhammayd ee calooshiisa ka qaylinayso. Waa kulmiyihii waxba ka qaban kari waayey sicir bararka. Waa kulmiyihii adeegyada bulshada waxba ka qaban waayey, kuwii kalena ay ragaadeen. Waxay la tahay in Somaliland aanay u baahnayn kulmiyahani inuu soo noqdo, waayo intaasoo dhiba ayaa soo noqon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaa xisbiga ku soo biiray dad badan oo aan is leeyahay waxay furo u noqon karaan ictiraafka Somaliland. Somaliland waxay xidhiidh wanaagsan la lahayd beesha caalamka, laakiin wuu istaagay xidhiidhkaas. Waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa inaannu soo celinno xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo beesha caalamka. Waxaannu u ballan qaadaynaa shacbiga, kuna rajo weynahay, Ilaahayna la kaashanaynaa inaannu 5 sannadood gudahood dalkan ictiraaf ku keeno. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay maanta badbaado. Ragga iyo hablaha halkan joogaana waxay noo ahaayeen gurmad. Ilaahayna quluubta dadku wax ku siiya. Waxay ila tahay inteennaasoo isku quluubi in Ilaahayna uu aqbali doono inay keenaan isbeddelka ummaddu u baahan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu cadaalad samayno, inaynu horumar samayno, inaynu hantida iyo ammaanada ummadda inoo dhibito ilaalinno. Waxaynu doonaynaa in dalkani aynu ka mid dhigno oo uu ka mid noqdo beesha caalamka. Waxaynu doonaynaa inaynu khayraadkeenna sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysanno. Waxaynu doonaynaa dekedaheennan xidhmay maanta inaynu dib u wanaajinno. Waxaynu doonaynaa ganacsatada quusatay ee rajo beeshay iyo shacbiga rajo beelay inaynu rajada u soo celinno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.